Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka. Barnaamijka toddobaadkanna waxaanu ku eegeynaa dhibaatada burcadbadeeda Soomaalidu ay ku hayso badaha Soomaaliyeed iyo dhinaca kale kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha dalka Soomaaliyeed, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, isna dhibaatada uu u geysanayo kalluumaysigii Soomaaliyeed amaba dadkii faraha badnaa ee kalluumaysatada ahaa ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolaa oo saamigii ay heli lahaayeen aan helin, islamarkaasina dhibaata ay kasoo gaadho maraakiibta faraha badan ee halkaasi joogta oo ay kusoo dhex dhuumanayaan maraakiibta kalluumaysiga ka sameeya sharci darrada dalka Soomaaliya. Sida aynu ka wada warqabno, tan iyo intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, dhibaatooyin laxaad leh ayaa waxaa soo gaadhayay badaha Soomaaliyeed, iyadoo ay abuurantay burcadbadeed Soomaaliyeed oo iyagu dhibaato weyn u geysanayay maraakiibta caalamka, gaar ahaana kuwa xamuulka ee mara Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, halkaasi oo maraakiib fara badan in muddo ah ay ku qafaalanayeen, islamarkaasina ay taasi keentay in caymiskii maraakiibtu cirka uu isku shareero, oo taasi ay keentay ganacsiga caalamku in ay kor u kaco badeecadaha isaga goosha caalamka ee badaha Indiya iyo mara Badda Cas. Dhibaatooyinkaasi ayaa dhinaca kale iyana waxa ay keeneen kalluumaysi sharci darro ah oo maraakiib tuugay ay ku sameeyaan kalluunka Soomaaliyeed, iyadoo oo haba yaraatee dadka Soomaalida waxba aanay kala tashanin, taasi oo ay ugu wacan tahay ciidankii Soomaaliyeed ee dhinaca badda ilaalin jiray oo halkaasi ka baxay kadib kolkii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa haddaba anagoo arrintaasi ku eegaynaa maanta nagala qayb qaadanaya abaanduulihii ciidamada badda Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Faarax Gurxan Cali. Faarax, kusoo dhawow barnaamijka. Inta badan marka la eego dhibaatooyinkaasi iminka aan soo sheegay ee badaha Soomaaliya ka taagan ee budhcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada labadaba isugu jira, dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya waxay had iyo jeeraale carabka ku dhufataa oo ay kusoo celcelisaa in meesha dhibaatadaasi wixii ka saari lahaa uu yahay ciidankii badda Soomaaliya oo la helo. Sidee baad is leedahay ciidankaasi waa mar kale dib baa loogu abuuri karaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa bahda Somali TV, Somali Channel TV inaan u mahadnaqo fursaddan aada i siiseen. Ciidanka baddi Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa ama ka mid ahaani jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan khaas ayuu ahaa. Ciidamada saddex ayay u kala qaybsanaayeen ama afar aan idhaahdo: ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo difaaca cirka ayay ahaayeen. Marka ciidan walba waajibaad gaar ah ayuu lahaani jiray. Ciidanka badda waajibkiisu wuxuu ahaa inuu badda ilaaliyo Soomaaliya, badda qaranka Soomaaliya inuu ilaaliyo ayay ahayd, uu ka ilaaliyo waxyaalaha lidka ku ah qarannimada oo mararka qaarkood la arko dowladda shisheeye ama dadyow kale inay u geystaan bey'adda u geystaan ama ay ku takrifalaan hantida qaranka. Arrintaas iyo inuu ilaaliyo wadooyinka marinka ah maraakiibta oo xeebana ku rarsan markay ka imaanayaan muxuu aha xagga badda cas ka imaanayaan oo hoos u socdaan, ama markay hoos ka yimaadaan oo kor u socdaana muxuu ahaa xeebana ay marayaan, in maraakiibta si nabadgelyo ah ay xeebana ku maraan ayuu waajibkiisu ahaa. Waajibaadka marka ciidanka badda waa isla sidiisa unbuu noqon doonaa insha Allahu, laakiin waxa is yar bedela waxaa weeyaan kastoo awal hore ciidanka bad markuu jiri jira, dowladda hore markay jiri jirtay, baddeenna qaab baan u naqiinay. Baddeenna xuduudo ayay lahayd. Xuduudihii ay lahayd oo niqinay annagu aan naqiinay way noo qoraayeen. Waajibaadka ciidanka baddana wuxuu ka iman jiray badda qaabkay u samaysan tahay ama xuduudyada waxay yihiin ayuu ku saleysnaa. Hadda waxaa soo baxay 20-kan sano ee dhibaatada lagu jiray in macnihii baddii Soomaaliyeed isbeddel uu ku yara dhacay.
Isbedelkaas muxuu noqonaya?
Isbedelkaas wuxuu noqonaya isbedelkaas mathalan xuduudihii sida hore ma aha, wax baa laga bedbedelaa la yiri, walow wax go'aan kama dambeys oo la sharciyey aan anigu arag, laakiin sharciyeenta xuduudaha badda Waxaa weeyaan marka dowladda baddeeda waxay kasoo tilmaanto, qaramadii way u gudbiso, qaramadii way u aqoonsato, leanno baddan dowladda deris ayaa mathalan ayaa isla leh, si annagoo kale xuduud badan.
Xuduud badeed ay ka dhexaysa.
Annaga mathalan kor waxaa nagala dhexaysaa Jabuuti, Yemen, hoos waxaa Kenya ayaa nagala dhexaysaa. Marka dowladahaas waa inaan qaab badahaas aan wada leenahay ayaa jira iyo qaaban isku ogeyn ayaa jiray. Wixii marka waxaa ku dhacay isbedel ayaa ku dhacay. Isbedelkaas ku dhacay ayaa waxaa la rabaa marka ciidanka badda la dhisaayo, waajibaadkiisana la qoraayo, in lagu saleeyo oo la ogaado intee xadkeenni ah biyaha mathalan Kenya.
Berigii hore markaa sidee buu ahaa, intee buu ahaa waajibaadka markaa ciidankii badda Soomaaliyeed uu lahaa marka la eego? Waayo waxaad tilmaantay imika inay jiraan xuduudo sida dhulka oo kale, waa la garanayaayo dhulka dee waxaa mara ama meel bar laysla aqoonsan yahay baa mara amaba wadooyin kala qaybiya ayaa jira oo xad ah masalan oo kale. Marka badaha ciidan markii hore ciidankeenu intee in lagbu waajibaadka saaran uu ahaa badda inay ilaaliyaan?
Ciidankan waajibaadkeena wuxuu ahaa baddeena saan u aqoonsan xuduudaheena waxay ahaayeen horta inaan garanaa loo baahan yahay. Xuduudaheena waxaan ku jeedaa marka laga tago xeebta, laga tago oo badda dhumuceeda la aado, intee xad inoo ah annaga? Xada dhowr ayaa jiray. Marka xad waxaa la dhihi jiray xagga xadka ugu horreeya 20 nautical mile ah ayaa jiray oo qiyaasta 36 kilomitir ah ayaa jiray. Xagga xag aaga dabaalashada la dhihi jiray. Aagaas dabaalashada macnaheedu wuxuu ahaa maraakiibta iska socotee safraysa inay iska mari karayso oy mariin u tahay, waxba problem aynu ku haynin. Haddii markabka matalan uusan kusoo leexan xeebta, uusan kusoo leexdo, uusan wax ula kaca uusan ku sameyneynin. Mararka qaarka waxaa laga cillad inuu ku dhacdo markabka uu xeebta usoo leexdo waa suurtagal, laakiin inuu ula kac intuu usoo galo ama wax u dejiyo ama wax uga qaado oo xeebta usoo galo ayaa muxuu aaga dabaalasho ayaa la dhihi jiray. Qaabkaas loo yiqiinay. Aaga xiga wuxuu aag intaas lamid ah waxaa la dhihi jiray aaga xiga ayaa la dhihi jiray, oo asaga 20 kilo, 20 mayl oo kale ah ayaa jiri jiray. Aag waxaa la biyaha dalka la yiraahdo territorial water iyo 160 nautical mile ah, isagana 370 kilomitr qiyaasta ah. Aag dambe waxaa la badweynta dalka la yiraahdaa jiri jiray oo 150 nautical mile oo kale ah. Marka aagaasoo dhan marka la isku wada daro 350 mayl oo dhumuc ah oo badda ah ayaanu lahaani jirnay. Marka 310 mayl qiyaas waa 650 kilomitr oo badda ah la aado. Marka 650 kilomitr markaad wadankaas ku dharirisid, kusoo wareejisid, marka raasiga laga soo laabto wuu isbedeliyo. Waxaa nagu soo dhawaanaysaa Cumaan iyo waxaa nagu soo dhawaanaya Yemen. Marka la galo gacanka Cadmeed wuu soo aruuriyay, Jabuutiya madaxa ku haysa. Markuu soo yaraani aaga oo intaas lama ekaanayo, laakiin dhulkaas baaxaddaas le markaad ku dhufatid, dherarkaa ku dhufatid, waxaa ka soo bixi masaaxadan Soomaaliya hadda, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed gebi ahaanta dhul ka ballaaran ayaa kusoo bixi oo qiyaasis ah aad iyo aad u fara badan oo gaaraya muxuu ahaa 2,160,164,000 oo kilomitr square ayaa kasoo bixi. Annaga ciidanka badda marka waagii la aas-aasay ilaa waagii dowladda ay burburaysay dhismuun buu ku jiray. Waxaa maalin keli lama dhisi karo. Maraakiib waxaan lahayn ugu dambeynta waxaan lahayn waxaa lagu bilaabay marka hore lix markabaa lagu bilaabay. Markii dambe waxaan maraynay ilaa 17 markab ayaan maraynay. Maraakiib yaryaraa lagu bilaabay, maraakiibtu way sii weynaanayeen oo way sii koraayeen. Marka ciidanka badda dhismahaas ayuu ku jiray. Dhismahaasna wuu soconi ilaa laga gaaro in ciidanka baddu waajibaadka wuxuu yahay inuu 100% dhihi karo waad fulin kartaanoo qalabka waad haysataan ciidanka badda daatihiin. Marka fuliya oo baddaa ilaaliya oo ka ilaaliya muxuu ahaa dayaca ka ilaaliya in muxuu ahaa lagu xadgudbo oo wixii hanti ay lahayd ama wixii xuquuq u lahaa dalka inuu ilaaliyo waajibaadkaas ayuu ahaani jiray.
Okay, waa hagaag. Markaad isu eegto ciidanka badda ee maanta maskaxdaada ku jira oo kale ee loo baahan yahay iyo ciidankii hore, maadaama adigu baanduulihiiba aad ahayd ciidanka ama saraakiishii sare ee ciidanka badda aad ka mid ahayd, ma isleedahay farqi weyn baa u dhaxayn karaya? Maanta ciidanka loo baahan yahay waa uu ka duwanaanaya si kasta marka la eego ciidankii shalay badda ee Soomaalidu ay lahayd.
Waajibaadka had kulley ciidanka badda dii la yiraahdo waa la dhisa la siini doono aad buu uga duwanaani doonaa kii hore, lianno kii hore mashaakiladan hadda jira ma jiri jirin. Inta badan dhacdooyin yar way dhici jireen oo ku saabsan kalluunka maaragta in la xado oo dowladahan waaweyn Ay soo dirsadaan maraakiib, soo dirsadaan meelaha ay ogsoon yihiin maraakiibtan inay joogin ama waqtiyada qaarkood inay joogin ama waqtiya ay soo gaari karaynin ay xadi jireen kalluunka ayaa jiri jiray. Lianno waxaa ciidanka badda wuxuu lahaa saldhigyuu lahaa. Kismaayaa saldhig ku yiilay, saldhiga kale Xamar ku yiilay, saldhiga kale Berberuu jiray ayuu ku yiilay. Waa masaafooyin aad iyo aad u aad u kala fog waaye.
Aad buu kala fog tahay soo maha marka
Marka markabkana badda iskama dhex taagnaan karo weligiiba. Marka waxaa waye inta badan saldhigiisu ku xiran yahay. Waxaa jira marka xeebaha waxaa ku yiileen bara ilaalaa ku yiileen, fara badanaa ku yiileen. Baraha ilaalada raadaaraa yiileen, raadaaradaas ay shaqayni jiray, walow aynan dhammaystireen oo aynan iswada dabooli jirin, waxaan isgaari jirin, laakiin dhismaa fara badan ayaa socday. Raadaaradaas marka wixii ay soo tabiyaan ayay soo sheegeen taliska soo dhici jiray. Taliska marka hadba dhankii u dhow meesha arrintaas ka dhacday, haddii Berbere u dhowdaa xagga Berbera looga soo diri jiray, haddii Xamar u dhowda xagga Xamara looga soo diri jiray, hadday Kismaayo aagga tahay Kismaayo xaggeeda looga soo diri jiray. Saas ayaa jiri jiray. Laakiin masaafada u dhexaysa Xamar ilaa Berbera ayaa aad iyo aad u ballaareed oo aad iyo aad ilaa iyo 2000 oo kilomitr ku dhowaad gaaraysa ayay ahayd. Marka arrin adag ay ahayd. Marka waajibaadkaasna wuu jira, ciidanka wuu qaban jiray, laakiin ma buuxin jirin. Hadda waajibaadka kii wuu ka duwan yahay, aagina aad buu u ballaaran yahay. Waxyaabaha dabeecadda hadda haddii nolosha Soomaalida hadda kusoo kordhayna waxaa weeye waxaan burcadbadeedka laleeyahay hadda laga hadlayo, laleeyahay burcadbadeed wax laga qabto, wax jiri jira muusan wax la yaqiinan ma aanay ahayn. Marka wuu ka sahlan waajibaadka kii hore kan dambe hadda haddii la burcadbadeed. Laakiin burcadbadeedanu haddii ay timaado dowladdu ay noqoto inay u dhaqaaqdo inay wax ka qabato, yacni keliya ma ahan badda dusheeda in wax looga qabto. Dowladda dhex waxay uga qaban kartaa wax dhulka ayaa looga qaban karaa, in la ogaado meelaha ay kasoo howlgalaan, in la ogaado muxuu ahaa waxyaaba qalabka ay haystaan, in muxuu ahaa dhulka muxuu ahaa ciidamo loo sameeyo, in meelahaas maamulada ka jiro muxuu ahaa inay wax laga qabto iyo waxyaalahaas fara badan ayaa jira. Mushkiladda meesha jirta waxaa weeye hadda ciidanka badda mathalan badda nagu heereysan waa badda Hindiya, badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya waa ocean from waay, dabaylo waaweyn ayaana ka dhaca. Dabeeladaas waaweyn waxay u baahan maraakiib ku dabaalataa loo baahan yahay, maraakiib ku dabaalanaysa oo adkaysi
Oo adkaysi u yeelan leh oo dhex taagnaan karaysa oo dhex iman karaysa.
Isku filaasho badan leh.
Xilli walba.
Xilli walbana leh, muddo badanna badda ku jiri karta. Marka waxaa laga saldhigiisa intuu ka tago matalan inuu bil maqnaani karo matalan, ama 3 toddobaad maqnaani karo, patrolling inuu sameyni karo, inuu meelaha socon karo, inuu soo kormeeri karo, meelo banta tegi karo.
Kormeer badeed inuu badda soo kormeeri karayo.
Marka keli ma ahan, xeebta aada u dheer, aad bay u dheer tahay. Marka intee markab ayaa loo baahay in badda la geliyo inay ku jirto oo mar walba ku jirto, marka kusoo noqdo mid baxo, mid marku soo noqdo mid baxo. Marka waa hawl aad iyo aad u ballaaran. Saa darteed yacni waajibaadka ciidankii horeete ee anagu aan ogeyn ku ka duwan ayaa meesha iman doonaa.
Ayaa maanta loo baahnaanaya, ha.
Marka maraakiibta in qaabkii loo soo xulani jiray qaab ka duwan in hadda loo soo xusho, yacni waxaa keeni taasna waajibaadka ay fulinayaan. Markii wax walba shaatigaa waxa soo gadanaysa inuu kula egyahay, waxaa la rabaa wax kula eg inaad soo qaadatid. Marka ciidan bad oo ballaaran oo kii hore aad iyo aad uga ballaaran ayaan u malaynay inay muxuu ahaa ayna ka fursanaynin.
Masalan iminka dowladdu had iyo jeer waxay tidhaahdaa burcadbadeeda dhibaatada marka laga hadlayo in wax laga qabto haddii la doonayo, annagaa wax ka qabanaynaa, ciidankii badda Soomaaliyeed ha la soo celiyo oo ha la abuuro. Intee waqti la eg baad is leedahay ciidan maanta badda Soomaaliyeed ilaaliya oo ka adkaada masalan burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ee ka jira labadaba wax ka qabta, intee in leg baad leedahay wuu qaadan karayaa ciidankaasi in la abuuro?
Wallaahi ciidan badeed abuuristiisu ma sahlana. Ciidamada Soomaaliya, ciidanka cirka, kan infantariga ah iyo kan badda, kan ugu culus kan baddu ahaa. Leanno badda mathalan dayuuradda waxay u baahan tahay garoon iyo angar ay hoos gasho iyo waxyaala noocaas ayay u baahan tahay.
Garoon ay ku degto, ay ka duusho.
Kan badda wuxuu u baahan yahay saldhigyo in la dhiso, badda in dekado laga sameeyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay iskoolaad faraba in la sameeyo. Wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa tababar aada u sarreeya in la siiyo. Tababarka annagu waxaan kusoo qaadan jirnay dibadda, dowlado fara badan ayaa tababarka loo tegi jiray, laakiin inta badan Ruushka la tegi jiray. Tababar aad iyo aad u fara badan ayaa lasoo qaadan jiray oo aada u sarreeya. Waxaan xasuusnahay saraakiisheenna 20% waxay ahaayeen dad wada mastrate ah, magister haysta ayay wada ahaayeen.
20% ilaa 500 ilaa 600 oo sarkaal ayaa ciidanka badda ayuu lahaa. Saraakiishaas 20% waxay ahaan dad diblomooyin noocaas haysta ay ahaayeen. Kuwa ku waxay ahaayeen kuwa maxaa bachelor haysta ayay ahaayeen. 3 sano ilaa 5 sano tababar ku maqnaani jireen. Marka hadda haddii la yiraahdo waa la bilaaba, haddii la yiraahdo waa inaad haddana meeshoo kale tagtaa. Ciidanka badda hore waxaa la bilaabay 60-kii, 61-kii aa la bilaabay. Markuu soo gaaray heer standard fiican, aqoontiisu fiican, waxay ahayd 6 bilood, 6 sano, 7 sano kadib ayuu ahaa. Hadda haddii la yiraahdo waa la bilaaba hadda, yani ciidanka bad in lagu gaarsiiyo heerkii aanu joognay ama heer lagu kalsoonaan karo in waajibaadkiisa ka soo baxo, waxay qaadanaysaa ugu yaraan, weliba haddii la dedejiyo, waxay qaadanaysaa 3 sano, 4 sano ayay qaadanaysaa. Allahumma haddii loo yeero saraakiisha hore ee wixii ka hare ee jooga, wax waa ka hareen kulleyba, ee ayagu rabo diyaaru ah in la soo celiyo, waxaa la arkay inay sahasho arrintaas soo dedejinteeda in dad la baro. Laakiin saraakiil sarkaal markaad diyaarinaysid, haddii waddankeen wax lagu diyaariyo, sarkaal lagu diyaariyo, farsamooyin noocaas loogu diyaaro, waddanka male, waxaan laga fursanayn dibadda in la geeyo. Laakiin farsamooyinka hoose iyo waajibaadyada hoose iyo muxuu ahaa waxa qalabkan lagu shaqaynayo si uu kala hooseeyo darajooyinkiisa hoose, waxaa la arkay inay suurtagal tahay in waddanka gudihiisa wax lagu diyaariyo haddii la helo saraakiisha hore oo aqoontii leh, waayo aragnimadii leh, inkastoo haddii waqtina laiska soo waqti badan oo soo dhaafay.
Masalan mar baa loo yeedhay guud ahaan, waan xasuustaa ciidamada saraakiisha sare ee ciidamada dalka in ay dalka kusoo noqdaan oo ay wax ka qabtaan. Ma garanaya arrintaasi see u dhacday, laakiin intii aan naqaanay ee halka masalan London joogtay weli waa ay joogaanoo nin meel u kacay weli maanan arkin. Kuwii badda ma is leedahay haddii la war baddii xaaladeeda way xun tahay, ha la soo noqdo oo masalan nin walba aqoontii uu lahaa iyo waayo aragnimadiisii dalka ha u faa'iideeyo, ma is leedahay waa ay aqbali karayaan ama waa lagu noqonaya?
Horta dadka Soomaalida siiba dadkii horeetee dowladnimada wax ka ogaa wadanka aad bay u jecel yihiin inay ku noqdaan, waa jecel yihiin. Haddii ninka hadduu noqdana kolleyba farsamadiisa mihnadiisa waxay ahayd inuu ku shaqeeyo, waa wax ugu sahlan inuu helo uu ku shaqeeyo wadankan, taas uga faa'iideyni karaa. Dadka qaar waa dhinteen matalan, qaar waa nool yihiin, qaar waxaa la arkay inayn rabinba, laakiin qaar badanaa jira weli rabo wadanka inay ku noqdaan oo farsamooyinka u noqdaan. Ciidanka badda waxaa badda nin walba farsamadiisa wuu jecel yahay. Badda aad baan u jecleen, aad iyo aad ayaa loo jeclaa inaan maqnaano baddaas, lagu maqnaado, lagu soo dhaxo, habeen la soo mara, meelahaas tababar lagu soo sameeyo, 7 casho aad maqnaatid, bil aad maqnaatid, aad iyo aad loo jeclaa. Noloshaada ka mid noqonaysa. Arrintan ah muxuu ahaa, waxaa jiraan saraakiil fara badan ee jooga dibadda oon aragno London jooga ayaa jira. London keliya, meelo badan ay joogaan, meel badan jooga.
Caalamka, ha, sida dadku usoo dhoofay iyaguna usoo dhoofeen.
Waxay ku xiran tahay dowladdu siday u yeerto dadka ayay ku xiran tahay. Aniga waxaan xasuustaa waxaan tagay 2009-kii, waxaan tagay Jabuuti, shirkii dowladdan lagu soo dhisay ayaan joogay. Dowladda markii la dhisay ayaa waxaan maqlay sheeko durbow lagu sheekeysanayo, laleeyahay dadka hore looma baahna ayaan ogaa. Waan yaaba aniga, waxaa dadka hore maxaa loogu baahnaan waaye? Waxaa leeyahay dad cusubana had ayaa la sameynay. Waa fiicanta dad cusub in la sameeyo, laakiin haddii qofka wax kusoo bood ma aha. Waxaan taariikh iyo soo dhismo iyo tartiibaad waa korriin ayuu lahaa, yacni maalin keli ma sameyni karaysid. Marka waxaan u malaynaa arrintan saraakiisha iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed waxa uu dibadda u joogo, dowladdii baan weli aan ama fursad u helin ama aan u yeerin. Dadka saasay ku joogaan dibadda. Ee haddii hadda maanta loo yeero la yiraahdo imaada, waan hubaa within 2, 3 bilood gudahood dadka inay ku wada noqonayaan ee loo baahan yahay. Dabcan haddii arrintaas waxay ku xiran tahay, yani dowladda awooddeeda ay ku xiran tahay. Waxaa la arkaa qof markay dadka markay meesha tagaan dowladda inay durbo meelaysay u baahan yihiin, haddaan meeleyni karayn haddii uma yeeri karayso, taas problem ah. Problem waxaa waaye yacni looma baahno dadkii hore. Taas total waxaa arkay inay
Dhinaca kale, Faarax, ma la odhan karayaa dadku markii imika 20 sano qofkii ka soo maqnaa ee Yurub iyo North America iyo wadamadan kale ee qurbaha joogay oo 20-kaas sannadood soo maqnaa in uu dalkii ku noqdo oo uu joogo oo uu qabatimo muddo dheer bay ku qaadanaysaa amaba way ku adkaanaysaa? Waxaa laga yaabaa markiiba inuu dib isaga soo noqdo marka uu arki waayo yacni Wax walba inay sidii uu halkan ku arkay oo kale masalan ay u shaqaynayaan, oo markiiba hawl fooda loo gelin waayo oo iska taagtaag ay noqoto, bal berri saa dambe, marka inuu markiiba dib intuu moral jabo uu isaga soo noqdo, soo ma dhici karta laftigiisu intaanu waxbaba sugin bal inay wax hagaagi karaan iyo in kale?
Kolleyba horta dowladda waxaa ku xiran yahay inta badan qofka hadduu nafsadiisa meesha geeye oo u geeye inuu muxuu ahaa wadanka wixii suurtagal asaga kaga aadan inuu qabto hadduu meesha tagay. Inta kale waxaan umaleynaya waxaa laga doonaya dowladda inay yacni qaabisho oo ay u suurtageliso qofkii, ilan qofka hadduu meesha tago dee waxyaalo badan hadda isbedelaya. Waxaa la arkaa guri inuusan haynin, waxaa la arkaa awood uu meesha ku joogo inuusan haynin, dhaqaale inuusan helin la arkaa.
dhaqaalihii inaanu jirin masalan.
Dee suuq iskama taagnaan karo qofka, dhagax ma aha, wuxuuba nolol buu u baahan yahay. Haddii in loo yeero ayaa loo baahan yahay. Arrintaas waxaa taas waa dowladda ayaa laga doonaya umaleyn dadaal in halkaas ka muujiso. Laakiin aniga waan qabaa, aniga anaan iska qiyaasaa ani nafsadii, dad badan hadda oo saraakiil jirana waa jiraanoo qaaradahoo dhan waa la wada joogaa hadda. Aad iyo aada wadanka loo jecel yahay, weliba dadkii hore dibadda dhib bay ku tahay dibadda, wadanka ayay jecel yihiin, wadankooda inay ku noqdaanay jecel yihiin, wixii ay ogaayeen rabaa inay hadda sii ambaqaadaan oo hadda qabtaan ayay u baahan yihiin. Marka hadda waxaa la rabaa xagga arrinta inay ka timaado, laakiin meesha beyska waa dowladda. Dowladda iyadaa beysa ayaa laga doonaya muxuu inay dadkaas soo dhiirigeliso, u yeerto, kaalee tiraahdo, isugu aadiso barnaamij muxuu ahaa ayaa loo baahan yahay. Siba weliba waxa ay ku fiican yihiin waxaa weeyaan, waxaa arkaa dad matalan waqti baa socday, 21 sana socday, waxyaalo badan waa isdhimeen. Matalan dadka qaar waa dhintay, qof wuu dhintay, qof wuu nool yahay, qof wuu jiran yahay, qof waxaa la arkaaba inuu pension gala, waa duqoobeen la arkaa.
Qaarna pension bay galeen oo waa duqoobeen, howlgab bay noqdeen.
Dad badana laakiin wax qabad weli leh oo socon kara oo wax qaban kara ayaa jira. Yacni beyska waxaa waaye shaqo kastaa wanaageeda wuxuu ku xiran yahay iyo xumaanteeda inay fusho inay fulin waxay ku xiran tahay sida loo abaabulo. Abaabulkana waxaa weyn xafiisyada laga abaabula, qaabka xafiisyada looga abaabulo ayay noqonaysaa natiijadeeda dambe. Abaabulka yaa samayn karaa marka? Aqoon-yahanka yaa samayn kara, u fariisto kutubtii doonta, wixii soo celiya, isugu barnaamijka sameeya, ee waajibaadka dowladdan ay sameyso ma qeexdo yaa la rabaa markaas ay bees uga dhigaan ayagana wax ka shaqeeyaan. Laakiin meel aan wixii oo dhan aan waxbana ka oolin, yani markab durba aan iska soo iibsani kuma soo iibsamaya markabka. Marka waxaa la rabaa wixii kaxayn lahaa, cilmigii dadkii kaxayn lahaa ayaa la rabaa in la helaa loo baahan yahay. Kama maarmayso kolleyba kama maarmayso aqoon-yahankii in la doono wixii ka haray.
Masal Farax, waxaad sheegtay saddex saldhig in xilligaasi badda ciidanka badda Soomaaliyeed uu lahaa, masalan Kismaayo, Berbera iyo Iyo Xamar oo kale.
Xamar.
Saddexdaa marka la eego maanta dhibaatada badda Soomaalidu 20-kaa sano waxaad moodaa in intaa saddex jibaarkeed la eg oo saldhig in badda Soomaaliya looga baahan yahay. Markaad isu eegto tirada ciidankii hore ee masalan badda u lahaa ciidanka badda Soomaaliya iyo maanta tirada loo baahan yahay, intee baad is leedahay waa farqi waa u dhexayn karaya?
Runtii haddaan qiyaaso tiro ahaan uma xasuusto, laakiin ciidanka badda markuu tira buuxiisa ugu badnaa ilaa 5000 ayuu gaaray marka isku wada daro personaalkiisa, min jananka taliyaha u ah ilaa askariga muxuu ahaa ugu hooseeya, ilaa 5000 qiyaasta ayuu ahaa. Waajibaadkiisana kii aan sheegay ayuu ahaa. Haddii la yiraahdo waajibaadkan hadda lagu saleynayo burcadbadeed iyo aagag hore iyo baahida jirta lagu saleynayo, haddii la yiraahdo ciidan kee, ciidan intee lee ku filan, ciidan bad intee ku filan, waxaan u malaynay kii hore jiray saddexdiisa ugu yaraan saddexdiisa ayaan dhihi lahaa.
Iyo baahida jirta ee maanta taalla. Ilaa 15,000 ugu yaraan inuu noqon karayo.
Kow ayuu noqonaa. Laakiin haddii wax waa la bilaabaa, durba 15 ma gaaraysid, yani balaana loo sameynay intee lagu gaari karaa? Waxay la soconayaan dhaqaalaha waddanka ay la soconayaan, maraakiib waaweyn in la helo, qalab in la helo, badda saaran ku bariga yaallo, kii taakuleynta in la helo, bara ilaalo faraba in la sameeyo, kulli la wada keeno qalabka shaqeynaya xeebta si aan loo tuugeysan waxba uga bix waxna usoo gelin, raadaaro leh muxuu ah sirkalo leh, isdaboola wada leh, xeebta inay wada saaran yihiin, wada saaran yihiin, wada saaran yihiin, laga soo bilaabo Milowya Cadda ilaa Raas Kambuuni ayaa loo baahan yahay. Waxaas oo dhan siiba aagaga ugu daran waxaa weeyaan inta u dhexaysa marka Xamar laga tago ilaa Raas Caseer, waa aaga ugu dhexeeya, waa aaga ugu fog ee waxbana aanay oolin. Baddana waa bad furan, way furan tahay, dekad ma leh.
Meelo yaryaroo la iska leexdo ayaa jira, si waqtiyada xagaaga la yiraahdo ama khariifka la yiraahdo oo xagaagu u dhaco oo dabaylaha ay soo dhacaan waaweyn, mawjadaha waaweyn ay kacaan, dhankaas lama taagnaan karaba. Wixii aan ku jirin meel gabaad aan ku jirin waxaa loo soo wareegaa dhankan kaleeto, Gacanka Cadmeed yaa la galaa, buuraha hoostooda lagu gabadaa, ay ku gabadaan. Marka badda intaas leeg dadka ka kalluumaysta ama xada, muxuu ahaa, hantida xada, maraakiib waaweyn ay keenaan, badda keenaan. Maraakiibtaas waaweyn badda fog ay istaagayaan. Waxay samaynayaan, waxay soo dirayaan doomo iska roono waaweyn ayay soo dirayaan. Waxay soo gelayaan badday, soo shabeedii wada habeenkii iyo inta badan yay xaaqayaan.
Oo shabakadihii wata.
Waag markuu soo dhow yahayna way baxayaan. Kow, ayagu waa dowladaha waa markay samaynayaan satellite la shaqayni inay iska ilaaliyaan dhaqdhaqaaqyo, dhaqdhaqaaq wax kusoo socda in ay iska ogaadaan, wax saldhigyada iska soo baxay, maraakiib kusoo baxayso hadday arkaan way ka cararaan. Anigu waxaan xasuustaa matalan maraakiibta xeeblaalayaasha waxay inoo joogeen meesha la yiraahdo Xamar. Waxay kasoo geli jireen inta u dhexaysa Eyl iyo Hobyo dhexdood. Maraakiiba imani jirtay, badda istaagi jireen shishe, markabka hooyada la yiraahdo badduu istaagi jiray. Doonyo waaweyn ayaa marka soo baxayaan, habeenkii waxay imaanayaan xeebahay imaanayaan, habeenkii oo dhan way guranayaan. Dadka xeebaha way soo sheegayaan marka maraakiib habeen ma timaadaa halkan, kalluunka baa la guranhayaa, haddaad soo baxdid ka soo bax.
Oo ilaa beriga kalluumaysiga sharci darradii ma jiray?
Sharci darradu wuu jiri jiray, wuu jiri jiray. Wax waa ma aha, waxaad bilowda ma ahan, laakiin hadda sidii hore ma ahan.
Okay, ee wax hadda bilowday ma aha.
Waa laga cabsan jiray, dowladda ayaa jirta un, waa un si maa la sameyni jiray, laakiin hadda sidii ma ahan, sidii hadda waa baaba'day. Hadda ciidan badeedo jira ma jiro. Aniga waxaan la yaabaa matalan hadda, matalan horta burcadbadeed way xun tahay oo wanaag haddii halkaa lagama sheegi karo, laakiin muxuu ahaa haddii la yidhahdo burcadbadeed waa la
Dhinac faa'iidaa bay leedahay sida dadku ay yidhaahdaan.
haddii la yidhahdo burcadbadeed waa la baabi'inaa la yidhaahdo oo la baabi'iyo matalan, ciidan badna uusan jirin, bad yaa u joogaa marka?
Okay.
Cid joogta male.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay aaminsan yihiin oo shacabka ah in burcadbadeedu ay sidii ciidankii badda Soomaalida maanta iyadoo ay u shaqayso dhanka Soomaalida, aragtida Soomaalida qaarkood marka laga eego. Laakiin bulshada caalamka waa dhibaato haysata ayaa lagu tilmaamaa, dowladduna dhibaatay ku tilmaantaa. Laakiin fekerka shacabka marka la eego, dad badan baa waxay haystaan in ay halkii ciidanka badda ay galeen. Masalan markaan taa aan ka nimaadno, haddii aad ciidanka sheegtay muddadaa dheer, ugu yaraan dhowr sannadood dhismihiisu inuu u baahan yahay, dhibaatadii burcadbadeeduna ay taagan tahay, halka dowladdu ay ka leedahay ciidanka badda ha la sameeyo oo degdegsiinye ah si burcadbadeedda wax looga qabto, waayo burcadbadeedu markabka berrigay la imanaysa, badda kuma haysanayso. Xeebaha meel ka mida dalka Soomaaliya ayuunbay keentaa, sida iminka aynu ognahay meelahay ugu badan yihiin ilaa Xaradheere iyo Hobyo iyo aagaasi inta badan ay ku hayaan. Marka dadkii wuxuu u baahan yahay nolol, magaalooyinka magaalooyin bay u dhowaanayaan in cunto ay ka helaan oo ay kasoo qaataan oo ay yimaadaan. Marka soo kama dhaqso badnaateen si wax looga qabto in ama booliis, ciidan booliis oo xoogle la dhiso ama ciidan military la dhiso oo dhanka lugta ah oo markaas isagu wax kaga qabta beriga? Taas maanay ka dhawaateen in xal loo helo?
Arrinta haddaan laba u kala qaadno, haddii arrintu tahay keliya burcadbadeed keliya, bis keliya kalluumaysiga aan iska daynaba, burcadbadeed un see looga takhalusaa un keliya haddii arrintu tahay, way iska sahlan tahay.
Marka burcadbadeed ay noqoto, kalluumaysiga aynu halkaa ha.
Looma baahno xataa ciidan badeed, ciidan badeed xataa looma baahno. Marka ninkan burcadbadeedka ah xeebtu ku nool yahay, magaalooyinku ku nool yahay, doonyihiisana xeebaha yaalliin, aagii joogan waa la yaqaanaa. Dowlad iyo maamul markay jiraanna ciidan lugta ayaa ku filan. Maxaa in dhulkaasoo dhan maxaa ciidan la dhigo oo ciidan aan ahayn weliba in la dhigo, urur urur meel la dhigo, horin horin la dhigo, muxuu ahaa oo ka celiya, maxaa waxaan kontaroola, maxaa waxaan badda gelaya kontaroola yaaba ku filan. Yacni burcadbadeed marka haddaad badda gelisid, ma kii ka kalluumaysanaya badda miyaad ilaalinaysaa mase burcadbadeedaad ka ilaalinaysaa? Ayagaad ilaalinaysaa? Yaa la ilaalina meesha? Yaa la ilaalinay? Burcadbadeedeenna uma baahno maraakiib badda la geliyo, uma baahno ciidan fara badan, uma baahno. Simply waxay u baahan tahay in xeebta lagala dagaalo ayay u baahan tahay. Waa wax sahlan. Ama ciidanka bad wuxuu u baahan yahay, loogu baahan yahay baddan Xadgudubka ka dhacaya baddeena gudaheeda in uu ka celiyo, qashinka lagu daadinayo, kalluunka la guranayo, wixii lagu sameynayo annaga aanan ogeyn, waxaas ayaa loo baahan ciidan ba inuu ilaaliyo. Yacni waxaa uga soo aadaysa waajibaadka wax yar ayaa uga soo aadaysaa in muxuu ahaa burcad badeed wax laga qabto. Burcad badeedda waa dadka suuqa iska jooga, waay badda Soomaaliyeed suuqa jooga, kuma dhex noolo badda, kuma dhex noolo.
Masalan waxaa marka la eego iminka dhaqanka Soomaalida, marka la eego dadka burcadbadeeda sameeya aagga waa la yaqaanaa. Wiilasha dhalinyarada ah ee masalan magaalo gaara intay wax soo afduubtaan keenaya markabka tuulo ama meel keenaya, waxa weeyaan halkaas may marka horena ka tageen, markii dambena markabka ay soo afduubeen halkaas ay kula soo noqdeen.
Halkay kusoo noqonayaan.
Marka haddii odayaasha la wacyigeliy iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo la yidhahdo waa wiilashiina waxaan samaynayaa, marka si fudud baaba intaan ciidan baa la gaadhin baa wax looga qaban kari lahaa. Inkastoo ila dhaqaaleed nin maalin kaftamayay wuxuu ku sheekeynayay maalin, wuxuu yidhi wiilasha waa loo soo duceeyaa marka ay badda gelayaan, oo masalan waxaa la yidhahdaa ilaahu soo guule soona nabad celi masalan ay tahay.
Sax. So sax sax waaye.
Haddana waa arrin si fudud looga. Masalan markaynu taa ka nimaadno kalluumaysiga, dadkii Soomaaliyeed ee xeebaha ku noolaa dad badan oo kalluumaysata jira. Maraakiibtan faraha badan ee iminka caalamka ee jooga, NATO joogta, Maraykankaa jooga, Ruushkaa jooga, China jooga, Jabaan baa jooga, yacni wadamada waaweyn oo dhan maraakiibtoodii ayaa jooga.
Way joogaan.
Haddana run ahaantii way ilaa iminka burcadbadeedii waa ay socotaa oo waxbay qabsanayaan. Marka ma isleedahay bulshada caalamku kharashkaa faraha badan ee ay wax kaga qabanayaan waxaa fiicnaan lahaa iyaga oo dalka Soomaaliya geliya oo odayaashiisa iyo dowlad goboleedyadiisaba haddaan nidhahno ay wax ka qaban kari lahaayeen, halka ay intaas oo markaba maalin walba malaayiin lacagii ay ku socoto ay hoganayaan badweynta ku aadan dalka Soomaaliya? Arrintaas ayaa uga fududaan lahayd, uga kharash yaraan lahayd, uga dhib yaraan lahayd, dalka Soomaaliyana sumcaddiisa iyo dowladnimadiisii soo celin lahayd.
Dabcan haa, hadda dowlado fara badan ayaa la sheegay maxaa inay badda Soomaaliya joogaan, maraakiibka joogaan. Maraakiibta waxay yidhaahdaan burcadbadeedda ayaa lagu ilaaliyaa ama laga ilaaliyaa. Dabcan waxaa malaya waxay ilaalinayaan laba arrimood inay yihiin. Waxay ilaaliyaan horta maraakiib ayaga ay leeyihiin oo dee ganacsiga adduunku iska socdaa, maraakiib ayaa isaga goostaa badahaas saa u socota. Marka dowlad walba waxay doonaysaa maraakiibteeda inayna ku dhicin gacanta muxuu ahaa burcadbadeedda Soomaaliyeed way doonaysaa. Laakiin taa keli ma ahan, aniga saan filaya. Waxaa jira waajibaad kaleeto fulinaya maraakiibtaasoo waxaa la sheegaa in ay jiraan kalluumaysi fara badan inuu jiro, laga kalluumaysto xeebaha, badahena laga kalluumaysto. Marka kalluumaysiga naftiga waa la ilaaliyaa, in maraakiibtaas kalluumaysanaysa naftigeed ay burcadbadeed qabsanin ayaa iyadana la ilaaliyaa. Waxaan dhegeysanayay ra-iisul wasaaraha Cabdiweli oo sheegaya ma warbixin ka bixinaya xalfiina khudbadiisaan fiirinaya, yiri waxaa lagu qiyaasay kalluunka laga qabto badaheena laga qabto sanadkii $1 bilyan qiimihiisu inuu yahay
Khudbadiisii ha. Oo si sharci darraa loo qaato.
oo sharci darro loo qaato. Waxyaalaha nala siiyo dhan ma gaareen intaa. Waxaa Soomaaliya lee waa la siiyaana intaa ma gaarayaan. Marka waan dhacannahay, waan dhacannahay, aad baan u dhacannahay.
Waa hagaag. Dhinaca telefoonada waanu fakarkooda iyo su-aashoodaba waanu soo dhaweyneynaa. Faaraxna wixii su-aalaha waa u diyaar in uu ka jawaabo ee la xidhiidha barnaamijkana aanu ka hadlayna ee ah dhibaatada burcadbadeeda iyo kalluunka sharci darrada ee xeebaha dalka Soomaaliya laga qaadanayo ama laga kalluumaysanayo. Masalan Faarax, kalluumaysatadii Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayaa ka soo gaadha. Hallo, hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Aw haddii Cabdikariim Diiriga gudoomiye, waxaan kasoo hadlahayaa Nairobi.
Haye, ma su-aal baad haysaa mise talaad soo jeedinaysaa barnaamijka? Hallo.
Generaalka waxaa su-aal rabaa, laba su-aalood.
Haye, waa yahay.
Waa su-aasha ugu horeysa, waxaan weydiinayaa generaalka, hadaladiisa waxaa ku jirtay Saraakiisha ama generaalada dibadda noqdo, markii wadankii uu nabad noqdo bay ku laabanahayaan, yay ka sugahayaan? Soo ayagu ma ahan generaalle iyo ciidamo iyo militariga wadankooda ma ahan inay abaabulaan, dadka isugu yimaadaan oo isugu yeeraan oo ay horkacaan maahan?
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Qodobka labaad aan su'aalka weydiinahayo waxa weeye, oo su-aashaas waa su-aal aad generaalka adigu weydiisay, xoogaa su-aal u dhow. Saraakiisha wadanka dib hadday ugu soo laabtaan, waxaa dhacda badanaa in ay haddana meesha ay ku yimaadaan ay ku noqdaan. Maxaa hoosgareeyay midaas? Saraakiishu soo uma eka xoogaa inaysan ahayn saraakiil wada bilaa wadani ah markaas?
Okay, waa hagaag, waa yahay Faarax. Waa isku su-aaluhu, waa isku laba su-aal, laakiin waa isku mid un weeyaan. Yay ka sugayaan in saraakiisha iyo jaranadu dalkii ay ku noqdaan? Iyagu maxay isu xilqaami waayeen? Haddiise ay tagaanse, maxay markiiba u noqon waayaan oo ay u joogi waayeen oo ay u adkeysan waayeen sida dadka Soomaaliyeed ee kale ee dalkii jooga, si ay wixii ummadda ay u qaban karayaan ay u qabtaan?
Wallaahi horta midda adkaysiga la yiraahdo, de dhibaatooyinka wadanka uu ku jiray muddada dheer uu ku jiray, waxaan ka xasuusnahay dadka ku haray wadanka, haddii nin walba uu haysan lahaa awood uga baxo wadanka, waa laga wada tegi lahaa inta badan, cidna kuma harteen, wax yar baa ku har lahaa haddii la heli lahaa. Waxaan xasuusnahay waagii ay joogeen Unit Tafti waagii ay joogeen, ninkii ka shaqaysta oo hela muxuu ahaa 2000, 3000 oo dollar shaqaysto, markii wuu bixi jiray, carruurtuu la bixi jiray, wuu ka carari jiray, ilaa mar i bixi.
Nin walba dantaa ku haysa.
Nin walba dantaa meesha ku haysaa.
Wuu ka bixi lahaa haddii awood loo helo.
Laakiin hadda inaan hadda Soomaali hadda saas idhahdana ma yar quruxsano. Wadanku waan jecel lahay, wadanka inaan joogo waan jecel lahay, laakiin mathalan haddaan ani iska soo qaado, haddaan hadda mathalan tago meesha,
In loo yeedho yay ka sugayaan?
In la ii yeero.
Yay ka sugayaan? May isxilqaamaan oo noqdaan iyagu?
Ha, waan fahmay, aadan fahmay.
Su-aashiisu ay ahayd.
Ha, may isxilqaamaan oo ma iyagu tagaan soo wadankoodi ayuu leeyahay.
Tagaan,
Mathalan aniga soo qaad, waan tagay maanta, Xamar ayaan ka degay. Xamar haddaan ka degay, aniga inaan meel intaan tago aan wax iska xaaqan karo macquul ma aha. Meesha dowlad baa joogta, dowlad waa inay i jahiysaa aniga oy howl ii dirtaa, saasaan ku shaqayni karaa. Haddii kale waxaa noqonaa inaan taagnaado suuqa, inaan xafiis taagnaado, inaan muxuu waxaan qabto garan waayo, inaan reerkeena ka tagay, waddankana waxbana ku haynin. Markaan caajiso, kisteeradan qaatana iga dhammaato, waan soo ordi, haddana waa inaan kasoo cararaa meesha. Kow, waxaan rabaa inaan ku celiya arrintii ahayd, kolleyba hadda waxaan malaynay dowladda naftigeed waayo arrin way leedahay ilaa iyo 2009-kii ilaa hadda waa muddaa kasoo wareegtay, xaalado badanna way isbedeleen. Madaxweynaha waa kii yimid, khudbooyin badan ayuu jeediyey, dadka inay wadanka kusoo noqdaan, dadka inay wixii xoola haysta inay ku noqdaan, inay maalgashtaan. Muxuu hadda moraalku wuu yar kacsan yahay, Soomaali niyaddeeda wax malayn soo ronaatay in wadanka lagu noqdaa loo baahan yahay. Laakiin haddaan shaqa dowladeed qabanayo, aniga shaqa dowladeed iskama geli kara. Aniga shaqa dowladeed waa in la diraa, waa inay dowladda ijahaysaa, tiraa tag meeshaas, tag meeshaas ka shaqee. Marka su-aasha muxuu ahaa?
Waa hagaag.
Saas wey.
Waa yahay, waan filayaa in waa si wanaagsan uu u qanacayo saaxiibkan. Waa hagaag. Kalluumaysiga marka la eego, doonyahii dadka shacabka ahaa ee kalluumaysiga ahaa dhibaato weyn ayaa kasoo gaadhay. Masalan burcad badeed doonyahooda iyo kuwa kale midna labadii lama kala garanayo, sida ay dadka Soomaalida ay sheegaan, labadaba isku sibay ula dhaqmaan maraakiibta joogta ama badaha taagan ee ilaalinaysa, iyagoo had iyo jeer ku marmarsooda in ay burcadbadeed doonyahood masalan ay moodeen ama ay ula ekaadeen. Maxaase arrintaa xal marka aad is leedahay, waayo arnimadaada marka aad eegto, seebaa loo kala sooci karaya labadiiba doonyo? Waxaa laga yaabaa orodkooda ha kala duwanaade, laakiin labadiiba doonyo isku nooc ah ayay wataan. Bulshada maraakiib markabka ninkii saarnaan inuu burcadbadeed yahay iyo doonidaasi in ay kalluumaysato tahay kala garan umayso, ku kala gartaa way adkaanaysaa. Marka seebaa loo kala sooci karaa baad is leedahay?
Waxaan u malaynay cidda badda ku jirta markay aaggeena marayaan maraakiibta iyo duunyaha kaleba, xataa kuwa Soomaaliya ku jiraan, Yacni marka baddaa la maraayo welwel ayaa lagu maraayo, haddii ilaahu armay kuu soo baxdaa burcadbadeed yaa meel walba show lagu mari, marmar way ku dhacaan marka. Laakiin doon iska socota inay burcadbadeed tahay in kale si lagu garta way adag tahay. Ayagana calan intay saarta ma dhahan burcadbadeedana waan soconnaa, burcadbadeed calan noocaas ma saaranayaan. Marka ciddii marka badda ku jirta doon kastuu arko ay aragto, waxaa la arkaa inuu qaatay inay tii burcadbadeed inay tahay. Maraakiibta hadda dagaalka mathalan waxaa la arkaa doon iska socoto muxuu inay agmaraan oo kalluumaysata caadi iska tahay, waxaa la rasaas inay iskaga furaan oo hadhow u qaataan inay tahay muxuu ahaa burcadbadeeda inay ahayd. Waxaa la arkaa inaanay ahayn. Hadday ahayn xataa ayaga burcadbadeed baan burcadbadeedan anagu laynay ku dhahayaan ama wax ku sameynay ku dhahayaan, yaa og. Badda marka burcadbadeedna way ku jirtaa, kalluumaysata caadina way ku jirtaa. Marka waa adagta si lagu kala sooco, lama kala sooci karo. Wax laakiin la yaab kale waxaa weeyaan oo weliba dhibaatada burcadbadeedda ah, waxaa laleeyahay waxay kasoo afduubaan Seychelles agteeda, kasoo afduubaan maraakiibta, Comoros agteeda kasoo afduubaan, meela fogfogay kasoo afduubaan. Waa la yaab, meelahaas meel laga filan kara ayaa ma aha. Marka warkaas inuu run yahay inuu been yahay anigu laakiin waan arkay muxuu ahaa say ku imaanaysaa inuu doon intay ka baxdo xeeba, intay ka baxdo inay Seychelles tagto, muxuu ahaa Madagascar agteeda tagto oo maraakiib kasoo afduubto, haddii waxyaala technical waxyaala kale aanay jirin.
Masalan waxaa la sheegaa sidaynu wararka aynu ku maqalo waa Seychelles iyo meelo kasii shisheeyaba ama India ku dhowba inay mararka qaarkood ay kasoo afduubaan, Madagaskar agaheeda ay kasoo afduubaan oo badda ay iska maraan.
Ay kasoo tagaan.
Marka waxaa la tilmaamaa in uu sidii aad sheegtayba uu jiro markab caawinaya oo kale oo weyn, oo sida aad maadarkii kale aad ku sheegtay oo kale, markabkii laga shidaal qaadanayay ee caawiyaha ahaa ee halkaa u joogay in uu jiro oo markaasi ama shidaalka oo kale ay kula soo noqdaan oo uu siiyo. Mid kale waxaa la sheegaa maalinba maalinta ka dambeysa doonyaha ay isticmaalayaan lacagaha faraha badan ee madax furashada ay u qaadanayaan in ay kusoo iibsadaan dooniya casriya oo kuwii hore, masalan imika markii ay bilaabayeen doonyihii ay isticmaalayeen iyo kuwa maanta ay isticmaalaan, waxaa la sheegaa inay aada u kala casrisan yihiin xagga dheeraynta shidaalka, yacni dhan walba marka la eego. Marka taasaa u suurtagelisa ayaa la leeyahay.
Waa macquul, mararka qaarkood xataa waxaa macquul ah in doonyaha ma aragt maraakiib waaweyn ay jiraan ama doonyo waaweyn inay jiraan oo doonyahan xambaara way iska soconayaan mathalan baddaas iska dhexmarayaan. Waxaa malaynaysaa markab caadi oo doon caadi aad malaynaysaa inay socoto, hadhow marka markaba agmari ama wax bay meel ku arkayaan, marka waa la dejini doontii iyo waxaa la dejini muxuu ahaa iyo kruugii howlwadeenadeedii yaa la isla dejini. Markii afduubaysa haddii markab ku dhigtana, haddii waxaan ku haystaa wad way fuulayaan dee ayaga intay fuulaan dushka fuulaan, doontoodiina xarig loo daadiyo lagu xiro la jiido, yay dhahayaan qoriga ku hayaane nawade muxuu ahaa nagi xeebta nagi ay dhahayaan. Waa dhici kartaa, wax dhici kara way dabcan. Dee dhaqaalahan la helayna muxuu ahaa waxyaala badan fursado badan uu siini, wuxuu siini muxuu ahaa xagga intelligence ama xagga xogta sahanka waxaas ma aragta ayaa wax muxuu ahaa fursad badan siina muxuu ahaa waa dhaqaalahaas ay heleen, waa wax macquul ah.
Waa hagaag. Sahaminta iyo xog ururinta ahay. Masalan waa hagaag oo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa, waan soo gabagabaynaynaa insha Allah. Masalan marka burcadbadeeda waxaa tilmaantay in wax ka qabashadeedu ay fudud tahay oo ciidan badeedba aan lala sugi karin haddii la doonayo in wax laga qabto si fudud oo beriga ah wax lagaga qaban karayo. Masalan imika waxaad sheegtay burcadbadeed kalluumaysi baa maraakiibtii kalluumaysigu meelo fogfog waxaad sheegtay in ay taagan yihiin oo xeebaha masalan halka ugu shishaysa ah. Xilli intee leeg baad isleedahay ciidan Soomaaliyeed oo maraakiibta halkaa taagan wax ka qabta, ciidan badeed oo Soomaaliyeed oo maraakiibtaasi wax ka qabta, xilligee baad isleedahay waa la heli karayaa haddiiba loo dhaqaaqo imika samayntiisa in lagu dhaqaaqo sida dowladdu ay rabto ama had iyo jeer ay sheegto?
Aniga waxaan dhihi lahaa horta periodkan hore inta maraakiib munaasab laga helayo waqti bay qaadanaysaa. Maraakiib baddan ballaaran ee furan intaa la eg, dadka wax kugu sameynayana way ogsoon yihiin xogtaada, technical way ogsoon yihiin, waxaad sameyni karti way ogsoon yihiin, waxyaalaha ay u socdaanna ayagaa ogsoon, way ku talagelayaan. Marka goorta aan iraahno waxa ugu horeeyaa la sameyn karaa waxay noqonaysaa ayaan dhihi lahaa horta bar ciidan badda beeskiisa hadda wuu jiraayo, hadda meesha Xamar ciidan badeed ayaa jooga oo ilaan malayn ilaa 500 ah inay joogaan aan malayni. Saraakiisha hore ayaa maamusha qaarkood. Saraakiishaas laakiin iyo ciidankaas xeebtu iska fadhiyaaya muxuu ahaa ma haysto wuxuu ku socdo maayo. Marka sibay dhaantaa haddii kuwaas duunyo munaasiba loo la siin lahaa, ilaa heer la siin lahaa, lana kala geyn lahaa, aagag la kala geyn lahaa oo aan Xamar aan ahayn. Markay Xamar markay kuu ogaadaan Xamarle inaad joogtid, Raas Caseer iyo Kismaayo shishadeeda iyo aagag aadan tegi karaynin ayaa muxuu ahaa dana laga fushani, ma tegi karaysid. Wax lagu tago lama hayo, sahan ma leh, dayuurad ma leh, wax baddaa kuu marto ma leh. Marka ciidan Xamar iska jooga waxba kuma taraya. Doonyaha naftigood ma leh, isku filaansho fara badan ma leho, meelo fog fog ma tegi karaan.
Waa hagaag.
Marka arrinta waxaan malaynaya
Gabagabadii baynu joognaa, inaga soo gabagabaynayna. Mar haddii awooddii dhaqaale ee dowladda Soomaalidu uu aada u kooban yahay, badda ilaalinteeduna ay u baahan tahay maraakiib sidaa aad sheegtay iyo doonyo casriya iyo maraakiib casriya iyo ciidan casriya iyo qalab casri ah. Dowladda Soomaaliyana xaaladeeda dhaqaale markaasi sidaa ay tahay, dowladihii caawin jiray ee beryihii hore dowladdu de markay waxaa saaxiibay lahayd oo masalan ama ay wax ka soo iibsan jirtay ama waxna amaahin jiray waxna siin jiray, maanta markaa intiiba ma jiraan. Marka waxa weeyaan fadhiyada rabtaada joogin soo ma noqonaysa markaa?
Absolutely, waxaa weeyaan anagu haddii horta waxaa la yiri lafa siay u jabtay uma kabanto. Waa si la ahaani jiray, yacni si lagu gaaro heerkii aan ahayn way culus tahay hadda, waqtigay qaadanaysaa, laakiin lama raja la'a. Waa la fiican yahay, aad baa loo fiican yahay, dareen fiican ayaa jira hadda. Ciidanna sidiisaba dhisidiisa wax sahlan ma ahan. Saan hore u sheegan, ciidan badeed aad buu isu culus yahay. Markabka waxaa la socdaa dhismooyin fara badan inaad dhulka iyo badda uga samaysid. Bal intuu geelaa ku xirana markabka, xaguu biyo ka qaadana, xaguu shidaal ka qaadana, xaguu kusoo xirana, xagee deegaan u ah dadka saaran, xaguu tegaa, maxaa tababar u ah, waxyaalahaasoo dhan ayuu u baahan yahay. Infrastructure oo dhan in dib loo soo celiyo u baahan yahay. Annaga beriga hore taa waagii dowladda hore ee kacaanka, noloshan la bilaabna waxay ahayd waana la waday, annaga waa iska dhex soconnay. Maraakiibta waa nala ballaangarayn jiray, dadkaan dirsani jirnay, waa lasoo tababari jiray, saraakiil badan ayaa la qaadi jiray, waa lasoo tababari jiray, waa la soo celini jiray. Waxaas way iska socdeen, caadiay u socdeen. Xaaladihii oo kale had in la helayo in kale waqti bay qaadanaysaa iyo weliba hagar la-aantii jiri jirtay in la heli doono, taasaa ugu daran.
Waqti bay qaadanaysaa in la helaa laftigeedu waqti bay qaadanaysaa. Ya. Waa hagaag, insha Allah.
Wax walbana had waxay noqotay in lagu cabiro doolar, in lagu cabiro ay noqotay.
Waa la heli doonaa.
Awal hore doolarka maanan garan jirin, hadda doolar baa meel walba soconayo looga sheekeeyo.
Ninbaa waxaa la weydiiyey, waxaa wixii kuugu yaabka badnaa muxuu ahaa eed maqshintii burburka Soomaaliya? Marka wuxuu yidhi laba nin oo sheekaysanayaan maqlay oo waxay ku sheekaysanayeen ma geelaan dollar loo haynin baa geel noqonaya. Akhyaartana na daawanaysaa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu ku eegaynay dhibaatada burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ee dalka Soomaaliya laga gurto ee maraakiibta ajnabigu ah ay ka gurato, oo maanta arrimahaasi uu falanqeynayay Faarax Gurxan oo ah abaanduulihii hore ee ciidankii badda Soomaaliyeed. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Dhinaca farsamada waxaa ka daadiinayay Cabdulaahi Yaafarnah iyo Siciid Yare. Gurxan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkiina intaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.